Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormintiib soo dhawaada asxaabay. Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda xaflad bay waxa u dhiganaysay sanad guuradii arooskeeda. Okay, sanad guuro markaan ka hadalno, horta mid baa jirta. Sanad guuro way jirtaa oo xitaa diiniyan way ogoshahay labada markay isguursadaan lamaanaha ah. Xitaa mar fogba maahaba, sanad walba arooskiina inaad sanad guuro samaysataan oo aroos cusub samaysataan, diinta waa ogoshay. Taas lama diidana, waa wax fiican, waa la ogol yahay. Laakiinse laba mid ayaan rabaa inaan uga hadlo videogaas Nadiira Nayrus laga soo daayey. Videoga in fact way oynaysaa, xoogay ilan baa ku jirta iyadoo qeeraynayso heesta, heesaha kamida ay markaa iyada iyo jacaylkeeda isla qaadayaan, ilin baa kusoo istaagaysa videoga. Bal markaas aan isla yar aragno videoga, waa kana hadda ay saas ilinta ay ka oynayso. Videoga hadda ujeedaan, markaas hees ay qaadaysaa, saaxiibkeedna way isku dhegan yihiin, ilin ayaana kasoo da-aysa Nadiira Nayrus. Ilintaas marka ma ahan ilin ama xumaan ah ama dhibaato kale ah, laakiinse way qushuucday. Anigu saan u gartay jacaylka iyo noloshii ay iyada iyo saygeeda isla soo qaateen ama ninkan ay nolosha wadaageen isla soo qaateen ayay xasuusatay iyo intii uu wanaag usoo sameeyey. Soomaali waxaan maqli jiray ninkan naagtiisaa dishay, bokorad ku dhufatay, asagoo jiifay biyo kulul ku shubtay, labadan waa isnaceen, ya sanad guuradan wax kalaa loo sameeyey. Laakiinse jacayl sanad guuro loo samaysanaayo, haddaa runta rabtaan, waa kan. Sheekooyinkan kale hore Soomaali uma samaynin. Gabar Soomaali ah oo nolosheedii iyo jacaylkii ay la soo qaybsatay qofkaas ay markaa nolosha wadaagayaan oo iyadna appreciation u samaynaysa ama appreciate garaysay oo noloshu qofkaa la soo qaatay runta ka sheegaysa, weli ma arkin, ani hore ma arkin. Hadda in fact kan Nadiira Nayrus horta ma hadlayso oo ma yani jacaylkii wixii markaas hadalkeeda maba soo qaadan ama xitaa hadduu ku jiro maba keenayno, laakiinse oohinta ay ooynayso ayaa wuxuu ka turjumayaa inay aada ugu qanacday ama aada ugu kalsoon tahay ayada iyo gacalyaheeda nolosha ay isla soo qaateen. Oohintaa marka isheeda ka muuqata ayaana markhaati ka ah inay aada ugu appreciate garaynayso qaabka ay nolosha ula soo qaadatay. Awal waxaa maqli jirteen naag Soomaaliya halkaan ka dhacday, nin Soomaaliya halkaan ka dhacay, laba isfadeexeeyey oo social media iskeenay, laba ayagoo qaaqaawan iskeenay. Idinka wax daran iyo xumaan lay maqli jirteen, laakiinse tan marka ay wanaagga tahay, ya ay labada qof kalsooni iyo jacayl isla soo qaataan, rabaanna mustaqbal dheer inay isla sii joogaan, wax isla qabsadaan, ta dhacda waa tan hadda aa ujeedno. Kolley Soomaalidina waa ogahay qaaraa hadda gabadhaas Nadiira Nayrus oohinteeda qaaraa dhihi doona waa kheyra Jabaan iyo waxaas waaye, laakiinse waa nolosha dhabta ah iyo qofku nolosha marka uu ku qanacsan yahay waxa dhaca. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo qaadno video yar oo Cabdi Askari Tube oo isaguna ku taagtaagsanaya hadalka oo dhahaya markii ugu horreysay Nadiira Nayrus oo lagu ogaa ciyaar iyo inay saan iyo saan wax ka dhigto, Laakiinse maanta ilin jabsatay camal. Bal isna nala daawada.
Nadiira Nayruus iyadoo isjajabinaysa oo masraxa ka waalaysa iyo dhoola caddayn baa lagu yaqaanay, laakiin iyadoo qalbi xabxabo oo qiiraysan, ilintuna qubanayso, weli kaameradu ma soo qaban. Hase ahaatee rikoorka waxaa jebiyey hees ay u jebinayso odayga, isaguna horjoogo aadna ugu jajaban yahay, ayaa jawigii oo dhan juuqla ka dhigay oo indhaha un lagala jiray. Xiddigan fanaannimadu ay u dheer tahay farsamada ayay haddana soo baxday inuu jilaa weyn noqon lahaa xagga jacaylka, kadib siduu u jaleecayay gacalisadiisii jirrabneed iyo jamashadii. Shucuurta iyo qiiradaa dareenka xambaarsan kadib, lamaanaha isqaba ayaa kaga qacsiiyey heesta qarniga oo sanad guurada loo qaaday.
Ku jirto ayaa uga wanaagsan tii ay markii hore ku jirtay, because qofka nolosha marka uu helo wanaagsan aada ugu mahadnaqayaa nolosha uu helay. Jiyaa, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaa waaye, asxaabi, nolosha sabar waaye.
Aye.
Intay soo samri karto soo samartaa, hadda marka maalinteeda waaye soo markaa waa kaa.
Dhegeysamada ku weydiinaya, gabdhaha Soomaaliyeed dil iyo orod iyo dagaal iyo waxaasaa ku arki jiray, laakiinse gabar intay oyso soo bandhigta iyadoo weliba caan ah, tana igu horeysa oo u appreciate garaynaysa nolosha wanaagsan ay soo heshay.
Anigoo suuraale Qof kasta hadda waa naxariis badan yahay, sida loo kala jiljilcan yahay waaye.
Laakiinse naaga Soomaaliyeed saa ma u naxariis badna.
Saas Ma naxariis badnaa.
Waa mid bud wadato kutumaysa iyo mid adoo jirta wax kugu shubaysa iyo balaayo.
Laati labada loo socdo romantic waa waxaas ilinta xataa romantic daraadeed iskaga.
Ilinta xitaa romantic ma uga imaatay? Ma laba.
Ilaa iyo naxariistaa laga badiyey.
Asxaabay, sida hadda noo sheegayo waxaa jiljilaaca badanaa le, laakiinse anigu ma u arkin sidaas. Waxaa u arkay wanaag iyo qofku markuu wanaagga arko inuu appreciate gareeyo. Asxaabay, videogeena aad soo daawateen maanta aan kasoo qaadanay Nadiira Nayruus oo qiirootay, jacayl dartiis la oysay iyo sababtii u oysaba, intaas ayuu noogu dhan yahay maanta. Waxaan leeyahay videoga ku xigta intaan kulmayn, waxaan leeyahay nabaday.